Radia Allahu canhu. Cabdillahi bni Cabbaas kaana min siqaari saxaaba. Xilligii asxaabta raggii yaryaraabuu ka mid ahaa ee asxaabta ahaa. Waa ibnu cami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa ninkii rasuulku uu cilmi iyo faham ugu duceeyey. Wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama lirajulin wa huwa yaciduhu. Nebi Muxamed ayaa ninku yidhi isaga oo waaninaya. Waanada soo socota waa waano rasuul calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ninkaa ku yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin. Warniyahow, shan ka faa'iidayso, shan fursadood ka faa'iidayso inta aanay shani ku soo gaadhin. Wuxuu ku yidhi: shabaabaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamik, wa sixataka qabla saqamik, wa faraaqaka qabla shuqlik, wa qinaaka qabla faqrik, wa xayaata qabla mowtik. Intaynaan waanadaa qiimaha leh u soo yar dhaadhicin ee aynaan ereyo kookooban ka odhan, waxaan jecelahay walaalaha ehelu khayrka meesha fadhiya inaan laba arrimood xusuusiyo. Arrinta koowaad waxa weeye maraaxilu xayaati alinsaan, maraaxisha nolosha qofka bini'aadmiga ay marto. Qodobka labaadna waxa weeye alwaaqicu almariir liwaqti alfardi almucaasir. Dadka maanta nool waaqica noloshooda iyo cumrigoodu siduu u khasaarayo iyo cumrigoodu sida uu u lumayo ayaan jecela inaan iyarka idhaahdo. Qodobka koowaad, si aad u aragto maraaxisha nolosha bini'aadmiga ay maraan. Markii aanu ardayda ahayn, muddo iminka ay ka soo wareegtay 40 sano ka hor, ayaa kulliyaadka waxaa naloogu dhigay course la yidhaahdo child development. Waa af Faranji. Child development, child development waxa weeye waa numuwu tifl, maraaxil numuwu tifl. Ilmaha yari marka uu koraayo maraaxisha uu maro. Waxaanu doonaynaa inaynu xadiiska ku sargoyno maraaxishan aan ka hadlayno. Qofka bini'aadmiga ah noloshiisa 20-ka sano ee u horreeya waxaa la yidhaahdaa koritaan degdegaya. Koritaan degdegaya baa la yidhaahdaa annumuwu sariic, annumuwu asariic. Afka faranjiga waxaa la yidhaahdaa rapid growth. 20-ka sane ee u horreeya qof bini'aadmiya oo wuxuu cuno aan waayin oo si dabiiciya u barbaaraya oo caafimaad qaba, koritaankiisa 80% iyo wax ka badan wuxuu dhammaynayaa 20-ka sane u horreeya. Fikradda tarbawiga ah waxay isku yimaadeen aragtidii Soomaaliga ahayd ee odhanaysay inan weyn oo 20 jiraa tahay amba inan weyn oo 20 jira ayaa tahay. Micnaheedu waxa weeyaan, mar haddaad 20 jir tahay, caqli iyo garasho iyo cumri midna kuuma laabno, waad barbaartay. Taas waa 20-ka koowaad. 20-ka ku xiga oo ilaa 40-ka ah, insaanku wuu korayaa, laakiin waa koritaan gaabinaya, annumuwul badii. Waad koraysaa, laakiin waa koritaan gaabinaya, sidii 20-kii hore uma dheeraynayo, dherar badan kugu kordhi maayo. Inaad yar cayisha way suurtowdaa, inaad caatowdana way suurtowdaa. Qof caadiyaho dabiiciyaan ka hadlaynaa. Marka 20-kaa sannadoodna waxa weeye waa koritaan gaabinaya. Marka 40-ka la joogo ayaa waxay isu imanayaan dee aayaddii Qur-aanka: xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana. 40 jir markaad gaadho ayaa waxaad noqonaysaa halka insaanku uu ugu xoog weyn yahay. 20-ka ku xiga, 40 ilaa 60, waa hoosu dhac.
Laakiin waa hoosu dhac gaabinaya, waa hoosu dhac gaabinaya. Kow, 20kii ka horeeyo cagsi u yahay, way kala rogan tahay. Waa hoosu dhac gaabinaya 40 ilaa 60. Haddii 60 la gaadho iyo waxa ka dambeeya, waa halka anugu aan maraye. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waa halka aan maraye, waa hoosu dhac dheeraynaya, waa lagu quluulinaya. Taasi horta waxa weeye maraaxil cumrik. Qof kasta oo halkan caawa fadhiya, halku uu silsiladaa cumriga kaga jiro isagaa qiyaasan. Taasi waa taa, waa maraaxilu cumri, waa cumriga aynu doonayno in la istismaariyo oo faa'iido laga dhaliyo. Qodobka labaad ee aan jecelahay intaynan xadiiska u soo noqonin waxa weeye, qofka bini'aadmiga ah maanta cumrigiisa iyo wakhtigiisu siduu yahay. Waa qodobka aan jecelahay, muhiim jiddan inaynu hoosu eegno. Dadka bini'aadmiga ah maanta cumrigoodu wuxuu ku lumayaa bimaa laa faa'idata fiihi, bimaa laa faa'idata fiihi lidunyaahu walaa biaakhiratihi. Waxaan faa'iido lahayn buu ku lumayaa. Wuxuu ku lumayaa ereyadan soo socda. Guud ahaan waxay dadkii hor fadhiyaan waxa internetka la yidhaahdo ashabaka alcaalamiya. Si gaara waxaa shabakadaa ka mida waxaa la yidhaahdo social media, baraha bulshada, baraha bulshada, atawaasul alijtimaaci. Taana intee la hor fadhiya, intee wakhti kaga lunta. Qodobka saddexaad waan yar taataaban doonaayo, waxa weeye qofka bini'aadmiga ah intee kaga lunta, gaar ahaan Soomaalida qaadka ay cunaysana intee inagaga lunta. Marka waxaa kaloo meesha ku jira bini'aadmiga waa tusaalayaaluune TV uu hor fadhiisto caalamka bini'aadmiga intee kaga lunta. Waxaan jecelahay inaan idin xusuusiyo waaqica qiirada leh iyo ixsaa'iyaadka statisticska soo socda, inaad ogaato gaalo iyo Islaam mase aynaynu ka nahay, gaalo iyo Islaam inaynu mase ka nahay, ilaa man raxima rabbuk, ilaa man raxima rabbuk. Haddaynu si guud u eegno waxa internetka la yidhaahdo, horta wax alla waxa nimka la gale ee ashabaka alcaalamiya, caalamkii la isku wada xidhay ee caalamkii qaryo iyo tuule iyo aqal laga dhigay, waxaa internetka la yidhaahdaa markii uu hore maray ayay soo hoos galeen. Social mediaha, baraha bulshada, si gooniyaynu u sheegi doonaa ixsaa'iyaad la sameeyey, tirakoob si cilmiya oo daqiiqa loo qoray. Waxaa lagu ogaaday sanadkan aynu joogno bishii January 1aad, bini'aadmiga caalamka ku nool waxaa internet noocu doonaha u galo, ama baraha bulshada ha ka galo, amba internet caadi iyo Google ha ka gale, bini'aadmiga maanta caalamka jooga dadkii inta ugu faraha badan ayaa ku jirta. Waxay leeyihiin 4.66, 4.66 bilyan, afar waa 5 bilyan oo dhodhow, 5 bilyan oo dhodhow oo ah bini'aadmiga caalamka ku nool 60%. 5taa bilyan ee dhodhow ayaa maanta internet wax la yidhaahda isticmaala noocyadiisa kala gedisan. Waa 6 malyuun oo qof. Waxaana waa ixsaa'iyaad daqiiqa oo caalamiya. Intaasi ayaa isticmaasha. Weliba dad 5taa malyuun ee dhodhow, 4 malyuun, 4.32, waxay ka isticmaalaan waxaa loo yaqaano mobile devices, bahalaha shadaadiinta ah, malaha khayrna waa laga heli karaya la isticmaala.
4 malyuun, 4 bilyan, 4.32 bilyan. Dadkaa 5ta malyuun oo dhodhow ka midihi waa 93% waxay ka isticmaalaan mobile devices amba aaladda mobilka loo yaqaano ee lala soconayo. Oo kii miiska yaallay wuxuu kaga daray, hadduu beerta joogo sidanuu leeyahay, hadduu dukaanka fadhiyo sidanuu leeyahay, hadduu xafiiska joogo wuu ku maararoobayaa. Dadka bini'aadmiga ah, waxaan sheegayaa, baaraka allaahu fiikum, waa ixsaa'iyaad daqiiqa oo si cilmiga loo sameeyey. 4.32 bilyan qof ayaa internetka iyo baraha bulshada waxay ka isticmaalaan mobilka. Mobilkiina jeebka ugu jiraa, meel alla meesha uu fadhiya, makhaayadda isagoo fadhiyo sidan tahayaa uu mashquul yahay. Kaasi waa kaa. Waxaan jeeca inaan idiin sheego, isku wada guuriyo marka si guud laysku celceliyo, average marka loo baadho, waxaa la leeyahay qofka lixdaa 4.66 bilyan kaa qof marka laysku wada celiyo internetka iyo qaybihiisa, waxaa qofka maalintii kaga baxa 6 saacadood iyo 42 mirir. Waa average. Qaar baa ka badsada, waa laga yaabaa ciyaalka xaafadiina jooga inay ku jiraan. 6 saacadood iyo 42 mirir baa marka la isku celceliyo ayaa kaga baxa internet iyo qaybihiisa. Waa wax aad iyo aada loola yaabo. Micnaheedu waxa weeyaan yoomkii rubuc ayuu internet ku jiraa. Bishii 4 maalmood, bishiiba 4 maalmood ayuu internet un hor fadhiyaa marka la isku wada daro. Kaasi waa si guud. Haddaynu si gaara u nimaadno waxa maanta la yidhaahdo baraha bulshada, social mediaha waxa la yidhaahdo, oo qaybihiisa kala gedaan wax ka sheegi doono. Dadka isaga TV-gii kale caadiga ahaa in yar baan ka sheegi doona, waa laga guurayaa. Waxaa la leeyahay 3.8 billion, 3.8 billion, 3.8 bilyoon shakhsi ayaa baraha bulshada gala. 3.8 billion ayaa baraha bulshada gala. Bahalka Facebooka la yidhaahdo 2.5, 2.5 bilyan ayaa ku xidhan oo qof. Waxaa ku ka YouTube-ka la yidhaahdo 2 bilyan baa ku xidhan. Kaynu WhatsAppka nidhaahnaa ku xidhan 1.6 bilyan qof ayaa ku xidhan. Kuwa kale soo xigee, kuwanka laga qayliya, TikTok iyo Instagram iyo Twitter iyo Ibliis iyo waxaas oo dhanna wakhtigeenni bay baabi'iyeen. Aan u nimaadno baraha bulshada. Waxaa la leeyahay baraha bulshada marka la isku wada daro, marka laysgu saddexdaa afartaa bilyan ee qof ee dhow ee baraha bulshada ku jira, qofka bila'aadmiga waxaa kaga luma maalintii 2 saacadood iyo 24 muxuu ahaa mirid baa kaga baxa. 2 saacadood iyo 24 mirir baa maalintii kaga khasaara. Waxaa la leeyahay Afrikaanka oo inaguna aynu ka mid nahay, iyaga 3 saacadood iyo 10 mirir baa kaga khasaara maalintii. 3 saacadood iyo intaasaa kaga khasaarta. Ayuha alikhwa, qaala Allahu tacaala: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Wamaa khalaqna asamaawaati, hada fi suurati Dukhaan, wamaa khalaqna asamaa'a waalardana waa fii suurati Alambiyaa. Labaduba way yimaadeen. Wamaa khalaqna asamaawaati oo la jamciyo iyo wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala warsamada iyo dhulka wixii yaalla ciyaar umaanan abuuran. Internetka caadiga, TV-ga, isaga waa laga guurayaa. Baalkii la daawan jiray 20 sano ka hor isaga hoos buu dhacaya. Baraha bulshadaa loo soo guurayaa. Isaga waxaa leeyahay 1.7, 1.7 billion baa isagaa ku xidhan. Kow, marka isagana waxay leeyahay dadka 2 saacadood iyo inta gasha 2 saacadood iyo 48 miridh ayaa kaga luma. Haddaan ixsaa'iyaadkaa soo gaabino, innaga Soomaali qaadka intee inagaga lunta? Waxaad u naxariisa Soomaaliyo, waxaad tidhaha 50% baa qayila. U naxariiso, u naxariiso, boqolkiiba ka badan yihi baan qabaa 50%. Kow, soo qaad inta iska yar jeebkoodu lala yahay 2da galabnimo ilaa 8, haba dhaafin, haba dhaafin, waa 6 saacadood. 6 saacadood ji ji jiidaha indhuhu hahaayadaya waata roolku. Kow, waxba halkaa u dhaafi mayno. Ayuha alikhwa, waa ixsaayaad dhaba oo cumrigii bini'aadmigu sida uu u khasaaraya Ilaahi subxaana wa tacaala aanu sheegnay. Haddaan ku soo noqonno xadiiskeenni, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khamsin. Warniyahow, wuxuu rasuulku ku yidhi, waa shan arrimood ka faa'iidayso inta aanay shani ku soo gaadhin. Shantaa qodobka koowaad baan i yeesu taagi, maxaa yeelay waa ka koowaadee wakhtiga u badani uu ka lumo, waa ka koowaadee wakhtiga u badani uu lumo. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: shabaabaka qabla haramik. War intaad dhallinyarada tahay, intaad dhallinyaro dhegaysta, waxaan kuwa ugu badanina waa dhallinyarada, ragga waaweynna way ku jiraan. Haddii ixsaa'iyaad daqiiq aynu samayn lahayn, habeen dhan baynu ka sheekayn lahayn, laakiin si intaa caamka inagu filan. Ayuha alikhwa, wuxuu ku yidhi shabaabaka qabla haramik. Marxaladda dhallinyaranimadu waa tee? Waa inagii soo sheegnay maraaxil xayaati, xayaatu fardi, maraaxiisha aad marta waa aniga ku soo sheegay, halkaad kaga jirta adiga ayaa is og. Laakiin rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam, marxaladaasi waxa weeyaan waa axlaa marxala fi lcumri. Qofka bini'aadmiga ah waa marxaladda ugu qiimaha badan, ugu qiimaha badan weeya marxaladaasi. Waxay odhanaysaa xikmad amba masal carabiya, wuxuu leeyahay: ladat alxayaati aw ladat alcayshi sixatu wa shabaab. Ladat alcaysh, ladat alcaysh, maxay goormay ugu macaan tahay, noloshay ugu fiican tahay? Waa adigoo dhallin yar oo caafimaad qaba. Dhallinyaro geelaba jir soo wada mariya, alxamdulilah, saa maanta iska wada feeranaysaan, iska dhagdhagta haysa, annana waa soo marray. Xaqiiqa kaanat ams, annana waan soo marray, maantana idinka ayaa jooga. Waa aqla almarxala. Marxaladaasi waxay leedahay laba sifo. Sifada koowaad waxa weeye waa marxalatu alquwa bayna dacfayn, waa marxalatu alquwa bayna dacfayn. Markaad yar tahay daciif baa tahay, markaad gabowdana ka sii daran. Waataan ku lixda ka dambeeya waa lagu quluulinaya. Dhinaca kale waa marxalatu alcilmi bayna jahalayn, waa marxalatu alcilmi. Adoo yar brofesor kumaad soo dhalan, adoo yar caalimaad ahayn. Huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca walabsaara walafida. Ugu dambayntana xagga dambena waxaad tegaysaa alla asaasiq inama gaadhsiiyeen dadka ehlu daacay ma asaasiqaan, waxaad gelaysaa likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an. Marka marxaladda dhallinyaronimadu, dhalinyaro waa marxaladaha, waa marxalatu alquwa bayna dacfayn, waa marxalatu alcilmi bayna jahalayn. Waxay u baahan tahay in wax laga qabsado. Dadkii noloshan soo maray, baaraka allaahu fiikum, noloshan dadkii soo maray waxay hiban jireen markii ay dhaafeen dhallinyaronimada, fartay dhexda ka wada qaniineen. Waxay dooni jireen in dhallinyaronimada ay ku soo noqdaan. Waxaan jecelay ba inaan idin xusuusiyo Abulcutaahiya ninka la yidhaahdo, nin shaaciro carbeedoo muslima buu ahaa, fi lcasri alcabaasiyi buu noolaa. Markuu duqoobay bay wuxuu yidhi: bakaytu cala shabaabi bidamci cayni walam tughni albukaa'u wala alnaxiibu, yaa asafa asaftu cala shabaabi nacaahu shaybu wa ra'su alkhadiibu, alaa layta shabaaba yacuudu yowman faukhbira bima facala almashiibu. Wuxuu yidhi: bakaytu cala shabaabi bidamci cayni. Dhallinyaronimadii, dhalinyaro waad maqlaysaan, dhallinyaronimadii ayay indhahaygaasi u ooyayaanoo u ilmaynayaan, laakiin walam tughni albukaa'u wala naxiibu, laakiin oohinta aan ooyaayo iyo baroortu midna waxba iima taraayo. Odayadayda haddaan caawo dhan uuda hayno, Miyuu cumri soo noqon? Abadan, abadan, ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. Wuxuu yidhi: falam tuqni lbukaa wala naxiibu, yaa asafa asaftu cala shabaabi. Wuu u hibataynayaa, yaa asafa, yaa asafa calaa Yuusufa, nabiyullaahi Yacquub fii suurati Yuusuf. Yaa asafa asabtu cala shabaabi, dhallinyaronimadii ayaan u ooyayaa oo meeday. Wuxuu yidhi: nacaahu shaybu wa ra'su lkhadiibu. Dhallinyaronimadii waxaa maanta u barooranaya cirada iyo garhka cad, soo arki maysaan, taasaa u barooranaysa iyo wa ra'su lkhadiibu, madaxa la xineeyey. Cirada iyo yaa u barooranaya dhallinyaronimadii? Cirada iyo madaxa la xineeyey. Hadi xaqiiqa. Markaasuu deedna wuxuu yidhi beydka caanka ah ayuu yidhi: alaa layta shabaaba yacuudu yowman, hooggeeda dhallinyaronimadii miyay maalin soo noqoto aan uga warramo bimaa facala almashiibu, maa facala almashiibu, fa ukhbira bimaa facala almashiibu. Warbixin baan ka siin lahaa odaynimadu intay nagu hayso. Dhallinyaro maanta xoog baatiin, markaad weynaato si tallaabo tallaabo ah ayaa jidhkaaga baanad loogu furfuri. Baanadaha qolada baabuurtaa taqaan, marka horta baanadayeeda qaar iyo 10 ayaa lagugu furi. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq. Baanada yaryar baa lagugu furi, marka dambena qaar waaweyn, marka dambe kuwa cagaftaa lagugu furfuri. Dhabarkaad alla jilbaay. Waa xaqiiqa, waa fact, waa waaqica nolosha yaallo weeye. Markaad indhaha saa odhan. Ayuha alikhwa, ma aha Carab keliya. Ninka la yidhahdo Suhayr bin Abi Sulma fi alcasri aljaahiliy, mucallaqaadkii laga daba dhacay raggii ka mid ahaa weye Suhayr. Waa Kacab binu Suhayr aabbihii weeye, ninkii rasuulka waagii hore ka gaaloobay, markii dambe islaamay ee rasuulka maxaa lahaa, rasuul markii dambe rasuulka tacaatuf ka doonayey. Umbi'tu bianna rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli ma'muulu. Ninkii caynkaa lahaa aabbihii weeyaan oo gabyacaana ayaa wuxuu: sa'imtu takaaliifa alxayaati waman yacish 80 xawlan laa aban laka yas'al. Markaad 80 gaadho way kuu dhammaanaysaa, waxaad odhanaysaa khaatiyaan baan taaganhay biri. Walaalayaal, qodobka waan ka bixi doonaa. Qodobka ugu muhiimsan ee aniga agteeda fi haada marxala ee lumaya waa kaa dhalinyaronimada. Odayaduna way ku jiraan. Odayadana qaar baa asaasa qoho naftooda 5 saacadood iska hor fadhiya way jiraan, xaqiiq weeyaan, laakiin dhallinyarada u daran. Ayuha alikhwa, maaha Carab oo keliya kuwa tajribat alcumri cabiri jiray. Innaga Soomaalida ninka la odhan Salaan Carabi waa nin caana, raggii taariikh soo maray. Salaan Carabi iyo Cali Dhuux iyo Qamaan Bulxan iyo ragga adabka Soomaalida magaca weyn kullabu ka mid yahay. Wuxuu liiqliiqad baanahay sidii loola dabayleed. Maata ma jiro dhallinyarnimo, ma jiro. Liiqliiqad baanahay sidii loola dabayleede, haddaan luqunta bari taagi jiray, liicday adhaxdiiya waa taa la leelmadii indhihii araggii liitaaya bur. Wuxuu yidhi: haddaan luqunta beri taagi jiray, liicday adhaxdii. Dhalinyaroy, waad arki doontaan, haddaan luqunta beri taagi jiray, liicday adhaxdii waa taa la leelmadii indhihii araggii leetaaye buu yidhi. Walaalayaal, waxa weeye wuxuu rasuulku yidhi: shabaabaka qabla haramik, war dhallinyaronimada inta ku jirtaan ka faa'iidaysta. Wuxuu ku yidhi sixataka, kuwan ma sharaxayno, sixatika qabla saqamik, war intaad caafimaad qabto ee aana doqon caafimaadka ka faa'iidayso. Xadiiskii kale Ibnu Cabbaas: nicmataani maqbuunun fiihimaa katiiru min annaas. Laba arrimood kedo iyo kedis baa lagaga jiraa. Waxaa kaloo yidhi: qow qinaaka qabla faqr, war intuu jeebkaagu dhadan yahayna jeebka ka faa'iidee. Wa faraaqaka qabla shuqlik, waa intaad fursadda haysato ee aanad mashquulin ka faa'iidee. Wa xayaataka qabla mowtik, war intaad nooshahay. Maanta intayna weli waynu nool lahay, idina waa ilkaa ay maqlaya, anna weliga waa nin hadlaya dhaqdhaqaaqaya, laakiin tani socon mayso. Waxa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Muxuu rasuulku yidhi? Xayaataka qabla mowtik. Intaa runtii waxaan jecelahay 5 mirir inaan kaga baxo, aan sheekha mawduuca uga baxo. Ayuha alikhwa, cumrigaa lumaya waa laysaga dambayn.
Sidaa ku tegi maayo, xisaab la'aan ku dhammaan maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam digniin buu bixiyey. Wuxuu ina leeyahy: laa tazuulu qadama cabdin xata yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac, xataa yus'ala, ilaa la weydiiyo, can cumrihi fiima afnaahu, wa can cilmihi fiima facala fiihi, wa can maalihi min ayna iktasabahu wamayna anfaqahu, wa can jismihi fiima ablaahu. Maxkamadda Ilaahay subxaana wa tacaala, gaaliya islaam, nina halkuu taagaya ka dhaqaaqi maayo ilaa afar la weydiiyo: cumrigiisii wuxuu ku soo idlaystay, camalkiisii wuxuu kaga camal falay, maalkiisii meeshii uu ka yimid iyo meeshii uu ku bixiyey. Ayaa daranaa Soomaali iyo dad farmaanta caalamka jooga, jeebkeenna waxaa ka buuxa waxaynaan lahayn, amba dowladda aynu qashqashno, amba sharikada aynu khiyaamayno. Subxaana Allah. Ayuha alikhwa, maalkiisa meeshuu ka kasbay la weydiin doonaa, jidhkiisii iyo xooggiisii wuxuu ku bixiyey. Qaar badan waxay odhan doonaan: TV-gaan ku hor fadhiyey, internetka, Facebookaan wadwaday. Ilaahay waxaad moodaysaa in wax ka qarsoon yihiin. Riboodkaasi Ilaahay wuu u yaallaa. Ayuha alikhwa, waxaa Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed ku yidhi: faidaa faraqta fansab. Faidaa faraqta, daa dacwada iyo camalka adduunyada haddii aad ka soo faaruqdo, fansab, waxaad ku rafaadaa oo aad ka shaqaysataa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa tafaasiirta qayrkood midkood. Ayuha alikhwa, waxaan ku gebagabaynayaa, war adduunyadan noloshii maanta wejigaa iyo waaqica aynu sawirabay ku jirta. Intaasi waa tusaale yaroo kooban oo wakhtiga yaroo kooban aynu ugu talagalnay inaynu qofka caaqilka ah fahamsiinee. Waxaad ogaataa: wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur, wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun wa lahwun. Suurat Alancaam: inama alxayaatu dunyaa lacibun wa lahwun, iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum. Hada fi suurati Alxadiid. Ayuha alikhwa, waxaan kaga baxayaa, sheekhaan kaga baxayaa, war cumrigii bini-aadmigu maanta wuxuu ku lumayaa akarkiisu sawirkaa aan bixiyey buu ku lumayaa. 6-daa bilyan ee marka laysku celceliyo 6da saacadood iyo siyaadada internetka iyo baraha bulshada iyo haddii Alla kuu roon yahay waxa aynu ka warraynu, halkaasu cumrigii maanta maraya. Waxaa la leeyahay ilbidhiqsi kasta, ilbidhiqsi kasta, laxda 11 qof baa baraha bulshada soo gala. Kullu every second, dhag dhag, haddii la xisaabiyo 11 qof baa baraha bulshada soo gala. Halka ay kala maraysaana, gaar ahaan dhalinyaro, idinkiyo baraha bulshadu waad og tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.